Ka wasaarad ahaan, Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya waxay wadaa laba mashruuc oon isleeyahay waxay kafar u noqon doonaan brograamyada, meel fiicanna way marayaan. Mashruuca koowaad waxaa weeye in la dhiso hay-atu zakaat. Runtii meel fiican bay maraysaa, wasaaraddu shaqadeeda waa wadaa. Haddii hay-atu zakaat la dhiso, waxay ka kafargarayn doontaa wax badan oo ka mid ah duruufaha ee dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaa kale oo ay wasaaraddu meel fiican marinaysaa hay-ad kale oo la dhaho hay-at alwaqf, ayaduna waa la samayn doonaa, wasaaradduna meel fiican bay marinaysaa. Waxaana ayaduna lagu aruurin doonaa wixii waqaf ah ee dadka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay waqfaan, waxaana lagu celin doonaa dadka masaakiinta ah iyo dadka ducafada ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Labadaa mashruuc oo waaweynba meel fiican bay marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan si deg dega aan ku howlgelin doono. Intaa waxaa dheer, ee wasaaraddu tillaabooyin ay qaadaa jirtay oo dadka baahiyaha gaarka ah qabo, sida in macallimiin Ustaad Muuse uu kala qayb qaatay wasaaradda, macallimiin ee tababar iyo casharo bixiyo, in wasaaradda ay mar ay tillaabtaa qaaday, ayadana way jirtaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa isbuucan, runtii ma ogey brograamkan, laakiinse isbuucan ayaan wasiirka waxaan ka wada hadlaynay masaaxif qur'aan ah oo dadka baahiyaha qaarka gaarkaa qaba loogu talagalay in aan keenno oo dadka loo qaybiyo baahiyaha gaarkaa qaba. Wasiirka ayaa mubaadaradaa lahaa oo markuu hadda Sacuudiga joogay dowladda Sacuudiga ka codsaday inay ugu deeqdo wasaaradda masaaxif dadka baahiyaha gaarka ah qabo ay isticmaalaan. Runtiina way ballan qaaday. Marka iyaduna waan wadnaa, meel fiican ay maraysaa. Ustaad Muusena nagala qayb qaadan doona insha Allah, maadaama uu asaga hayo ee galalka dadka baahiyaha gaarka qabo insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shaqadan qiimaha badan iyo jamcigan Ilaahay ha ka dhigo mid barakaysan. Jazaakum Allahu khayr wajacala jannata mathwaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.